Hay-adda sirdoonka Shiinaha waxaa loo yaqaanaa Wasaaradda Amniga, waxaana la asaasay sanadkii 1983-kii, iyadoo bedeshay waaxdii loo yaqaanay CBD oo iyana la asaasay sanadkii 1955-kii. Sirdoonka Shiinaha ee magaciisa loo soo gaabiyo MSS ayaa waxa uu qaabdhismeed eegyahay CIA da iyo FBI da Maraykanka. Hase ahaatee, qoraaga la yidhaahdo Cliff Hamilton ayaa isna waxa uu sheegay in sirdoonka Shiinuhu uu muuqaal ahaan u eeg yahay ka Australia oo u qaybsan laba hay-adood oo la kala yidhaahdo ASIO oo qaabilsan dibadda iyo ASIS oo arrimaha gudaha ah. MSS waxay ku xidhan tahay xisbiga shuuciga ee ka taliya Shiinaha. Qaybta sirdoonka guduhu waxay xafiisya ku leeyihiin dhammaan waddankaasi magaalooyinka uu ka kooban yahay. Waxay wataan magacyo kala duwan mararka qaar, laakiin hal meel ayaa xogta la isugu keenaa lagana bixiya amarka fulinta. Waxaa kaloo waaxdani ay si qarsoodiya uga howlgashaa dalalka la deriska Shiinaha ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, maadaama bulshada loo yaqaano dadyowga hurdiga ama Yellow People ay leeyihiin dhaqanno iyo caqiidooyin isku dhow. Waxaa kaloo sirdoonka guduhu uu leeyahay xeryaha dhaqan celinta oo ku baahsan guud ahaan dalkaasi, waxaana lagu xareeyaa dadka taageera qadiyadaha Taiwan, Tibet iyo muslimiintoo diidan dhaqanka nidaamka shuuciga ee diin la-aanta. Goobahani waxaa ka dhaca ciqaabo keena nafbax, waana meelo qarsoon oon laga warhaynin waxa ka socda. Nin la odhan jiray Jia Changan oo xilka wasaaradda amniga ee Shiinaha hayay intii u dhexaysay sannadii 1985-kii ilaa 1998-kii, waxa uu ahaa ninka hore mariyey sirdoonka Shiinaha ee ka dhigay ka ugu halista badan leh adduunyada. Ninkaasi kartidiisa xataa waxaa qirtay hay-adda CIA da ee Maraykanka. MSS waxa maanta ay ka horeysaa CIA da oo hesha inta badan 65 bilyan oo dollar oo Maraykanku sanadkani 2022-ka uu u qoondeeyey howlaha sirdoonka. Waxaa kaloo iyana ay ka horeysaa hay-adda FSB ee Ruushka iyo Mossada Israel. Haddaba MSS waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale sirdoon ee ka jira caalamka in marka koowaad ay la falgashay dhaqanka isirka ee dadka Shiinaha. Meel kastoo ay ka joogaan adduunyadana waxaa loo carbiyey inay daacad u noqdaan dalkooda oo xogaha ay siiyaan hay-adaha amniga, iyagoo adeegsanaya xeelado la baray. Dadkaasi waxaa ka mid ah kuwa ka xoogsada meelo kala duwan oo adduunyada oo leh xifrado kala duwan oo ay adag tahay in looga shakiyaba in howlo amni ay ku lug leeyihiin. Hay-addani waxaa dadaal badan ay gelisay qalabka tiknolojiyadda sida kombiyuutarada iyo telefoonada gacanta oo ay ku shubaan software u sahlaya inay helaan xogaha muhiimkaa, iyadoo Shiinuhu hadda uu noqday waddanka labaad ee ugu horreeya isticmaalka tiknolojiyadda ugu dambeysa ee la yidhaahdo artificial intelligence, waxaana ka horreeya Maraykanka oo keliya. Meel walba waa suurtagal oo ka mida Shiinaha in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayey kamarada qaarkood ay yihiin ilmo qabatay oo ku xidhan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay adeegsato hay-adda MSS. Xeelado kaloo mar dambe la ogaaday waxaa ka mid a in dad ka shaqeeya safaaradaha ay waddamada shisheeye ku leeyihiin waddankaasi oo loo ekaysiiyey mucaarad diidan dowladda lana aaminay in xogaha maalinlaha ee safaaradaha ay u gudbiyaan dowladdooda. Sanadkii 2010-kii wixii ka dambeeyey, hay-adda CIA da waxaa ku adkaatay inay xog sugan ay ka keento Shiinaha kadib markii la laayay tobannaan qof oo u shaqaynayey. Waxaana gudaha Maraykanka ilaa hadda ka abuurantay dood taagan oo ah in Shiinuhu uu dhacay xogkaydinta CIA da oo laga helay magacyada, macluumaadka iyo halka ay joogaan dadka siin jiray wararka sirdoonka. Waxaa kaloo Maraykanku uu isku xidhiidhiyey in sirihii ay soo faqday shabakadda WikiLeaks ay bixiyeen khubrada jabsada xogaha lagu kaydiya internetka ee Shiinaha, kuwaasoo weeraro joogtaa Maraykanka ku hayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo weliba kaashanaya burcadda internetka caalamka ugu halista badan ee Ruushka. Maraykanku waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu shaqaalaha dowladda ka mamnuucay inay adeegsadaan degalka TikTok ee muuqaalada lagu baahiyo, oo uu sheegay inay adeegsadaan sirdoonka Shiinaha ee MSS, kuwaasoo si fudud u basaasi kara xarumaha dowladda oo horeba loo bartilmaameedsaday.
Maraykanku waxay sheegeen in intii u dhexaysay sannadihii 2013-kii ilaa 2018-kii in basaasiin Shiiniis oo iska dhigay dalxiisayaal ay la kulmeen dad ku sugnaa gudaha Maraykanka oo mucaarad ku ahaa dowladooda, kuwaasoo la baqageliyey isla markaasina yareeyey dhaqdhaqaaqyadoodii dimuqraadiyadoonka ahaa. Hay-adda amniga dibadda ee reer Yurub ee la yidhaahdo European External Action ayaa sheegtay sanadkii 2019-kii in 250 sirdoonka Shiinaha ee ay ku sugan yihiin magaalada Brussels ee dalka Belgium, oo ah xarunta gaashaanbuurta NATO iyo halka looga arrimiyo ururka Midowda reer Yurub. Sanadkii 2020-kiina wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya waxay sheegtay inay xidheen gabadh ka tirsan sirdoonka Shiinaha iyo qof u dhashay waddanka Nebaal oo la shaqaynayay, waxaana lagu xidhay gobolka Doklam oo ku yaala xuduudda ay ku muransan yihiin Shiinaha iyo Hindiya, iska horyimaadyana ay ka dhaceen sanadkaasi. Wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sanadkii 2021-kii sheegay in dowladdu ay masaafurisay saddex ka tirsanaa sirdoonka MSS oo iska dhigayay suxufiyiin. Shirkadda Shiinaha ee soo saarta telefoonada ee Huawei ayaa iyana inta badan waxaa laga joojiyey isticmaalka teleefoonadeeda casriga, waxaana laga shakiyey in telefoonadaasi ay gudbinayaan xogo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.